Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Tan ilaa iyo maalinkii adduunkan uu Alla weyne uu abuuray, maalinba qof ayaa saar laga tumayey, koox ayaa saar ku dhacayay oo saarkii laga tumayey. Hadda saarkii ugu dambeeyey waxa uu hayaa odaygan lagu magacaabo Trump. Run ahaantii Trump maalmihii ugu dambeeyey, tan ilaa iyo maalinkii Talaadada ahayd, wuxuu aad u sii xoojinayey sidii dadka reer Gaza yacni dhulkoodii looga boobi lahaa oo Israa'il loogu wareejin lahaa ama Maraykanka uu qaadan lahaa. Laakiin arrinkaasi run ahaantii waxaa hadda warbaahinta caalamka, gaar ahaan Aljaziira, ay sheegaysaa in shan qodob arrinkaasi ay hor istaagi doonto. Shantaas qodob, midda koowaad waxay tahay dadkan reer Gaza oo dhulkooda aad ay u jecel yihiin. Waxaa laga dareemayaa 15-kii bilood oo dagaalkii uu socday, dadka reer Gaza Israa'iil iyo Maraykanka waxay ku qasbayeen inay dadkaasi dhanka waqooyiga isaga qaxaan. Odaygii Biden ahaa ayaa waxa uu Masar iyo sidaasi oo kale Jordan yacni uu ka codsado bilowgii dagaalkaba in dadkaasi dhanka Sinai loo soo wareejiyo, laakiin dadkaasi waa ay diideen. Dagaalkii xumaa 15-ka bilood ka socdaya, xasuuqa dhanka waqooyiga iyo dhanka koonfureed, dadka waxay go'aansadeen in guryahoodii ay isaga nagaadaan, inkastoo Israa'iil guryahoodii ay burburiyeen, sidaasi oo kalena dadkii halkaas ay ku heleen ay xasuuqeen. Marka odaygan Trump saarka haya waxaa hor istaagi doona, xaqiiqdana ay tahay, dadka reer Gaza oo dhulkoodii yacni aad ay u jecel yihiin. Waxaan laga dareemayaa markii xabad joojintii ay dhacdaba, yacni maalinkii koowaadba, in dadkaasi dhanka guryahoodii ay usoo laabteen. Arrinkaasi ah in dadka reer Gaza dhulkooda aad u jecel yihiin waxaa kuwa caddaynaysa gabadh yar oo ay wareysteen wakaaladda wararka Faransiiska ee lagu magacaabo Lamays Aladi, oo 22 jir ah, ayaa 28-kii bishii Janaayo waxay dib ugu laabatay guryahoodii oo burburay dhanka waqooyiga magaalada Gaza. Waxay tiri waxay ahayd maalinkii ugu farxadda badnayd noloshayda oo dhan. Inkastoo guryaheena la burburiyey, ayay tiri, haddana guryaheenii xitaa haddii ay ka hoos maraan dhoobada iyo ciidda, dib ayaynu u dhisan doonaa, laakiin ma dhici doonto in yacni dhulkanna laga raro, ciiddan ee innaga aynu ka dhalanay inna laga raro oo Israa'iil ay soo degto. Waa qodobka koowaad ee yacni la leeyahay odaygan saarka haya ee Trump ee ka hor imaan doonta. Qodobka labaad, sida Aljaziiraan kasoo xiganayo, mucaaradada ay u muujiyeen wadamadii Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Masar iyo sidaas oo kale Jordan, ayaa si qayaxan u diiday qorshahan oday Trump uu doonayo. Sidaasi oo kale waxaa sii dheer, Masar iyadu maba doonayso dadka gudaha magaalada Gaza ku sugan in dhankeeda loo soo qaxiyo. Haddii aynu taariikhdu dib ugu laabano, 1967-dii ka hor waxaa magaaladan Gaza maamuli jiray xukuumadda Masar ama dowladdii Masar ayaa gacanta ku hayn jirta magaaladan Gaza. Laakiin dagaalkii 6dii cisho markii yacni Masar laga adkaaday ayaa Israel waxaa u suurta gashay magaaladan Gaza, Daanta Galbeed iyo ilaa ay sidaasi kale buuraha Suuriya laga qabsaday Golan Heights ayay ka qabsatay Israel. Heshiiskii Camp David 1978-dii, Israa'iil waxay Masar ka codsatay in magaalada Gaza gacan ku haynteeda Masar lagu soo wareejiyo. Yacni Israel xilligaasi waxay diidanayd in gacanta ay kusii hayso magaaladan Gaza, laakiin Masar ayaa diiday. Masar marka sababahay u diiday, Anwar Saadaat sababihii uu u diiday oo ra-iisul wasaarihii Israel xilligaasi Menachem Begin uu ugu diiday waxaa ka mid ahayd, Masar iyadu yacni waxay gudaha Masar ku haysaa Ikhwaanulmuslimiin ee iyada xaniyaha ay ka garaacday, Ikhwaanulmuslimiin ay si fiican oo u garaacday. Laakiin gudaha magaalada Gaza waxaa ku jira, sida yani xilligaasi Anwar Saadaat uu u fikirayay, Ikhwaanulmuslimiin, ama run ahaantii haddaba ay tahay Ikhwaanulmuslimiin, yani haddii ay bir nool ay arkaan, bir sidaa u taagan haddii ay arkaan, ay hub ka samaysanaysa. Marka Fitaax Sisi isagana hadda ma doonayo dadka gudaha magaalada Gaza ee hadda ku jira in dhankiisa loo soo raro, maadaama dadkan magaalada Gaza ku nool caalamka dhan ay tuseen awoodooda iyo sidaasi oo kale ragnimadooda. Marka dadkan magaalada Gaza ku nool 15 bilood dagaalka gudaha magaalada Gaza ka socday ayay caalamkii Carabta oo dhan fashil ka dhigeen. Weliba wadamada awoodda isbidayay sida Sacuudiga, Imaaraadka, Masar ayay awooddooda fashil ka dhigeen. Sidaasi oo kale awooddii yacni Maraykanku aadka u buunbuuninayay ee ahayd Israa'iil ayay fashil ka dhigeen. Marka Xamaas iyo dadka gudaha magaalada Gaza ku jira in dhanka Masar loo soo raro, Masar laf ahaanteeda ama Cabdifataax Siisi ayaanan diyaar u ahayn. Cabsi xooggan ayuu ka qabaan dadkan haddii dhankooda loo soo raro in markaasi ay kicin doonaan dadkii kale ee Masaarida Ee dhanka Masar ee joogay. Qodobka saddexaad ee Trump dhibaatada ku noqon doonto waxay tahay, sidaan la socono taariikhda Maraykanka, Maraykanka dagaalo aad u waaweyn ayuu caalamka ka galay oo weliba uu ku fashilmay, sida dagaalkii Vietnam, sidaasoo kale dagaalkii Ciraaq, dagaalkii Afghanistan oo dhowaan ay markaasi isaga baxeen Maraykanka. Runtii marka Maraykanka hadda inuu u babac dhigo oo yidhaahdo ciidamo ayaan u dirayaa gudaha magaalada Gaza, waxay ku noqon doontaa fashil aad u weyn ee taariikhda mar kale soo mara Maraykanka, maadaama Maraykanka Israa'iil ay isugu mid yihiin dagaalkan magaalada Gaza. Yacni dagaalkan magaalada Gaza waxaa isugu tagay wadamadii reer galbeedka oo dhan. Waxay awoodi waayeen 15-ka bilood dagaalka uu socday dadka gudaha magaalada Gaza lagu haysto halka ay ku sugan yihiin inay ogaadaan, wax kale iska badaaye. Marka qodobkan isagana fashil ayuu ku noqon doonaa. Qodobka afraad, qaanuunka dawliga ah. Waxyaabaha lagu magacaabo qaanuunka dawliga ayuu odagan Trump yacni ka booday. Qaanuunka dawliga ah in yacni dal walba yacni dalkiisii loo aqoonsado, dad inay yacni dalkooda ay leeyihiin loo aqoonsado ayuu odagan Trump yacni ka boodayaa, taa oo keentay in wadamadii Yurub dhammaantood oo dhan ay kasoo horjeestaan oo ay yidhaahdaan Falastiin, dadka Falastiiniyiinta guryahooda iyo dhulkooda lagama qaxin karo. Yacni xitaa wadamadii Yurub sida Jarmalka, sidaas oo kale Faransiiska, Ruushka, Shiinaha, wadamada caalamka oo dhan ayaa diiday in yacni dadkaasi dhulkoodii laga qaxiyo. Istanbul Events Hall waa hool si casri ah loo qaabeeyey. Waxaa lagu soo kordhiyey hool casri ah iyo naqshad midii ugu saraysay ee caalamka ka jirto, weliba indhadaraandar ah. Ha iloobin Idil iyo Idrisna arooskooda Istanbul Events Hall ayay ka sii xajisteen maalinkooda farxadda. Istanbul waa iftiinka hoolalka Muqdisho iyo hoggaankooda. Ee ishwaaqay meel aanan ahayn Istanbul Events Hall yuusan ka dhicin xafladda arooskaaga. Una sheeg saaxiibkaaga Eliyas Istanbul Events Hall iftiinka farxaddiina inay qayb ka qaadanayso. Istanbul Events Hall, ha mogaanin. Qodobka shanaad waxay tahay, Israa'iil gudaheeda ayaa shaki weyn ka taagan. Run ahaantii Israa'iil gudaheeda yani waa ay ku kala qaybsameen aragtidan hadda uu qabo odagan Trump. Qaarkood waxaa jira way soo dhoweynayaan aragtida Trump, halka qaar kalena ay shaki weyn ay ka qabaan in arrinkaasi ay fuli karto. Waxayna leeyihiin waxaa soo dhow burburkii Israa'iil, waxaana arrinkaasi qarka kasii tuuraya Donald Trump oo faarkii Netanyahu ah, oo isagana isku qarinaya ama doonaya in xukuumaddiisii ay sii jirto. Marka culimmada Israa'iil ee xagga diinta aaminsan ayaa iyagana hadda waxay qabaan in burburkii Israa'iil ee hadda si rasmi ah ay banaanka usoo baxday, arrinkaasna ay sabab uu u noqon doono Trump iyo sidaasi oo kale Netanyahu oo doonaya in dadka reer Gaza iyo sidaasoo kale Daanta Galbeed dhulkooda laga qaxiyo. Marka Israa'iil gudaheeda ayaa hadda yani digniin aad u culus ka jirta, oo gaar ahaan wadaadadooda ayaa waxay leeyihiin waxaa soo baxday banaanka si cad u soo baxday burburkii Israa'iil iyo jiritaanka Yuhuudda oo dhan, sidaasi oo kalena sababi doonta in caalamka oo dhan laga naco yani Israa'iil ama Yuhuudda. Runtii wayna muuqataa arrinkaasi. Odagan Trump waxaa qarka kasii tuuraya oo faarkii Netanyahu oo sheegaya in arrinkaasi uu u fuliyo sida ugu dhaqsiyaha badan een odagan hadda saarka ku dhacay ee Trump.